Guddida qandaraasyada Somaliland ayaa waxay maanta si rasmiya u shaaciyeen saddex shirkadood oo ku guulaystay saddex mashruuc ay horey u baahiyeen. Mashaariicdani oo horey u baahiyeen guddida qandaraasyada ayaa waxaa ku soo tartamay 32 shirkadood. Madashani lagu shaacinayay shirkadaha ku guulaystay qandaraaskani ayaa waxaa halkaasi goobjoog ka ahaa guddoomiyaha guddida qandaraasyada, agaasimaha guud ee guddidaasi iyo sidoo kale xubnaha guddida qandaraasyada Somaliland iyo shirkadaha iyagu ku soo tartamay saddexdani qandaraas ee maanta la baahinayo shirkadaha ku guulaystay. Ugu horreyna waxaa munaasabadaasi lagu shaacinayey saddexdani mashruuc iyo sidoo kale saddexda shirkadood ee ku guulaystay hadallo ka jeediyey agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Axmed Cabdirasaaq Diriye iyo xubno ka tirsan guddida qandaraasyada.
Laba dhismo oo loo dhisayay wasaaradda horumarinta caafimaadka, laba MCH oo laga dhisayay gobolka Badhan iyo hoolka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka, Nuux.
Xukuumadda jirta dalka jirta waxa ay u hana qaaday ama si ballanteedu ahayd markii ay gelaysay tartanka ay gashay ku dhawaaqday in la dhiso horumarinta dalka iyo dadka.
Ayaa intaasoo shirkadood oo kusoo dhiiratay oo kasoo qayb gashay, aad baad u mahadsantihiin. Calafkiiniina waad ka qaadaysiin. Saddexdaa dee laga rabunbaa ayaa ka qaadanaya. Waxaanan jeclahay inaad kalsoonida siisaan inta heshay. Annaguna maxay ahayday daacadnimo iyo maxay ahayday kalgacal ayaan idinka kala hufnay. Nina inigama axan, nina ma naqaano.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi hadallo ka jeediyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta shirkadaha 32-ka shirkadooda ee ku soo tartamayey saddexdani mashruuce.
Ilaahay ma qadarin inaynu maanta anagu aanu helno. Cabatin ma jiro oo shaqada kaga caban mayno oo waa odayaal. Waana u mahad celinaya shakhsiyan dhammaantood u mahad celinaya, waana wada garanayaa oo haddii garasho wax laisku siinayo anay garasho igu siin lahaayeen, laakiin qadarka ayaan dhigin. Waana ku mahadsantihiin. Cali iyo Axmedna waxaan leeyahay awguuriyo.
Maanta mashruucan kala dhacda ayaan ku guulaystay. Mashruuca aan ku guulaystay ma aha mashruuc sahlan, waayo dhismaha la dhisaya waxa weeye waa MCH, Mother and Children Hospital. Waa meel loo baahan yahay in tayada la ilaaliyo oo si fiican loo ilaaliyo. Waxaana ballan qaadayaa meesha lagu hooyooyinka iyo carruurta lagu xanaaneynayo inaan siday tahay u dhisi doono.
Nuux Maxamed Xuseen, guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka, ayaa gebagabadii halkaasi kaga dhawaaqay saddexda shirkadood ee ku guulaystay saddexdani mashruuc ay horey u baahiyeen guddida qandaraasyada qaranka.
Go-aankii kama dambaysta ahaa ee saddexda mashruuc ee 35-ka shirkadood u tartameen, waxaan halkan saaka aanu ka sheegaynaa saddexdii shirkadood. MCH ka kala dhac ee deegaanka Badhan waxaa ku guulaystay Pillar Construction Company. MCH ka Booda Cadde ee deegaanka Badhan waxaa ku guulaystay Dhahar Construction Company. Dhismaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee loo dhisayo waxaa ku guulaystay Home Star. Shirkadaha guulaystay waxaan kula dardaarmaynaa inay dhismo tayale ay dhisaan haddii Ilaahay qadaro. Shirkadaha hadhayna nasiib wanaagsan baan u rajaynaynaa.
Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.